Maxkamadda bedel inay aniga iisoo qaado magdhow iska daayey oo dadkaas lai maxkamadeeye, inay waxaan aaminsanahay dadkii laaluush looga qaatay sidii aniga CED laiga diri lahay, ayagiina ay nabadgelyo ku joogi lahaayeen banaankooda, oo wararkii laygu yiri ay kamid ahayd halagaa nabadgalo. Aniga warkii laygu yiri markaan CD ka soo baxayay, horta dadkaasi iyo aniga dacwaddeena waxay ka furan tahay min Allaahi, Ilaahay xaggiisaan uga dacwooday, wuuna ku filan yahay Ilaahay. Qofkii tala saarta Ilahay waa ku filan yahay.
Macalin Nuur Macalin Cumar Maxamuud waxaa lagu soo eedeeyey inuu galmo sharci darro ah kula kacay mid ka mid ah ardaydiisa, balse isagu waxa uu sheegayaa in oogada laga saaray dembi uusan lahayn.
Muzammilot casharka galabta ku yiri, casharka galabta ma liido keen laba mara ku dul maraa.
Waa muddo kooban gudaheed iyo macallin kale oo ka cabanaya in dembi kufsi ah lagu masabidayo. Haweeney uu alif waxma leh ilaa juska labaad ee qur-aanka u soo dhigay ayaa ku soo eedeysay inuu gacmo-gacmeeyey gabar aan raalli ka ahayn oo ay habaryar u tahay, isaguna uu waxbarayey. Haweeneydaasi waxa ay sheegtay in maalinta uu falkani dhacayay ay Jimco ahayd, goobta uu ka dhacayna ay ahayd dugsiga macallinkan ee Xayaatudiin, kaas oo ku yaala xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa. Macallin Nuur oo ay hay-adaha amnigu ugu yimaadeen masaajidka uu imaamka ka yahay ee Xayaatudiin oo dugsiga ku dheggan ayaa u sheegay in maalinta la leeyahay falkaasuu galay daqiiqad ka mida uusan keligiis noqon. Sidoo kale gabadha lagu eedeeyey inuu wax kaleeyeyna uusan weligiisba macallin u noqon, balse uu bare u ahaa maamada soo eedeysay oo gabadha habaryar u ah, balse waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay ka dhagaysan waayeen hadalladaasi.
Maalintii aniga falkaas laygu soo eedeynayey waxay ahayd maalin Jimco ah oo maalintii saddexaad ee ciiddii Ciidul Carafadii ah. Waxaa dhacday maalintaas saddexaad iyadoo madaarasata wax dhan fasax yihiin oo fasax guud lagu jiray, haddana ay Jimco tahay, aniga inaan xaafaddan deganahay, guri masaajid kasoo horjeedaan deganahay, adeerkay oo aabahay la dhashay isoo wacay. Wuxuu yiri, waxaan rabaa adiga macalimiin kale ay imaataan xaafaddan, waxaan ku sameynaa aan udxiya ku sameynaa. Waa u tagnay mar adiga 3 saac meelahaas u tagnay. Waxaan ka soo tagnay adeer gurigiisa 5 saac iyo muddo la jirta waqti saacaddeeda ma aqaan intay ahayd, laakiin 5 saac iyo bar meelahaas oo Jimco ah. Macalim kale oo macalimiinta kamid ahaa waxaan ku yidhi, macalin Shaafici la yidhaha, aan ku dhahay khudbada akhri adigu maanta masaajidka, anaa salaada Jumcada ku qoray. Macalin Shaafici ayaa salaadii Jumcadii khudbadii akhriyey, anigana waan imaaday. Weliba dukaaman ku yaala masaajidka albaabadiisa hore aan labada wiil oo kala joogtaan mid mar u tegay. Mid waa muadinka masaajidkaba, midna waa nin deriska oo jiiraanka oo waalidiinta madrasada ka mid ah. Cabaaran la soo sheekaystay oo weliba lacag iyo waxbaana dhex mareen oo waa kasoo tegey. Masaajidkaan imaado, daaqado iyo waxbaan furfuray, waa baxay, xaafadda aaday. Xaafadda markaan tegey dharkii baan iska soo bedelo, waa soo diyaariyey, aan soo baxay. Waxaan imaaday masaajidka albaabkiisa oo dad dhooban yihiin oo buuq ka socdo, oo weliba laleeyahay erayada laleeyahay macalinkii waa fakaday, gabar uu naga fara xumeeyey laleeyahay. Marka u imaaday waxaan isku dayay dadkii inaan la hadloon, maadaama aan dadkii isweji naqaano, dad isnaqaanay ahaayeen oo ilmo u dhiga jireen. Waxaan ku yidhi, maxaa inka khaldan, see waxay yihiin? Inaan dhinac geeyoon la hadlaan damca, aan ihahdo, war see wax u jiraan, maa ii sheegtaan aniga. Dadkii haddaan arkay inay iska waalayaan oo xanaaq iyo isku ridayaan, waxaan idhi, waxaad samayn kartaan sameeya. Salaaddii aan iska soo galay masaajidka, salaaddii aan iska dukaday. Niman odayaalo meesha joogay waxaan ku yidhi, warkaalay dadkan arka waxay ku hadlayaan, bal ila dhegeysta. Sidii waxaa dhacday aan odayaashiiba sii baxaynayba in askar albaabada dhinacaan albaab ka furan iyo xaggaba ay kasoo kala galeen masaajidkii, oo sidaas la yidhi mooto raac, qasab ku raac mooto meesha taallay. Dadkii yaa diideen jamaacadii. Marka masaajidka waxay dhaheen, macquul maaha, macalinka mana la wadayey, wax noo sheegay. Mooto iska raacay maa macalinka. Dadkii la xabadeeyo, xabad lagu kala buriyey jamaacadii dhammeedoo intaasoo boqolaal boqolaal qofooda waa la kala buriyey dadkii. Mootaa xoog laygu saara aniga, saldhigga Hurwaayaa laygeeyey oo degmada. Markii laygeeyey adiga waxaan ku xiraa saldhiggaas, qofna ima wareysanba. Waxaan ku xiraayay degmadaas saldhigga, waxaan ku xiraayay muddo adiga 2 habeen aan u malaynaa aan ku xiraay. Kadib Weliba labadaas hameen intaan xarigeygii ka hor waxaa dhacday markii dadkii aqrabka ahay ay imaadeen, qaraabadii iyo jamaacadii masaajidka oo sidii u ordeysa ay meeshii wada tageen, meeshii xoogaa in la isku afgaaray. Waxaa dhacday qof walba uu yiri macalinka khaladaa lagu haystaahe, dad u xoog sheega karaana ma lahana, waa ka tegaynaa meesha annaga. Qof aan kala hadlayno iyo wax aan hadal la yidhahna ma jirto. Sidaasaa lagu kala tegey. 2 maalin markaan ku jiray saldhigga Hurwaa waa laga gudbiyey, CID laga gudbiyey.
Waxaa lagu xiray xabsi ku dhex yaalla xarunta CID-da ee booliiska. 3 beri markii uu ku jiray halkaasna waxaa la geeyey maxkamad, isaga iyo qoftii soo eedeysay. Macalin Nuur ayaa sheegay in xafiiska xeer ilaalinta oo dacwadda hor keenay maxkamadda uu ku dooday in kiiskan uu u baahan yahay wakhti baaris ah, sidaasna uu xabsiga ugu dhex qaatay 4 bilood.
Waxaa dhacday subaxdii CID markii la geeyey, subaxdiiba in maxkamadda la geeyey. Intii oo in laysoo eedeeyena laga hor sheegay iyo CID wax ay ka ogeed la arkin falkan in laysoo eedeeye ka duwan. Waxaa la yidhi baarisaa la sameynaa, macalimuhu iska dulqaado, weliba maalmo kooban, 15 cishaa ay ugu badnaanaysaa baaristaas. Baaristaasaadna haddii lahaydna haddaad beri tahana beri ku noqonay, haddaad beri ahayna waxa waaye dembi ku yeelanaya. 15-kii aan ka gubanayo, weliba aan muddo ka dooda, waxaan dhahaa 15 cisho inaan dulmi u xiraadaay wax saxa maaha walaalkay, marka iska dulqaado dhahnayo, sharciyaad ku jirtaa, dowladdii gacanteeda ku jirtaa, dadkaasna insha Allahu tacaala cadaaladda lala koraya hadday been kaa sheegayaan tartiibkaaga. Sidii aan CID ugu soo laabtay, maalintaas aan soo laabtay waxay codsadeen qoladii baarista, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan qaadno DNA. Sidii DNA lagu qaaday, isagiyaa waxaa nalooga dhigay marka jidgooyo, oo mar qof walba ee imaaday hadle waxaa la yidhahda waxaa maqan baarisaa maqan, ayadaasaan ka war sugaynaa. Anoo CID iska jooga oona xaal meelow maraya ogeyn oo iska fadhiya, oo qof walboo yimaadana la yidhi iyadoon baaritaan imaanin, baaristaasi qofna lama hadli karo iyo waxaan kuu sheegnana ma naqaano. Waxaa dhacday in nabadoonkayga inta loo yeeray warqaddii maxkamadda, warqad fasax maxkamadda la keenay, la yidhi ninkan waa fasaxan yahay. Anoo CID da joogoon meel kale laygeyno, maxkamad laygeyno, qofna ay imaanin. Sidii waa iska soo baxnay annaga, weliba iyadoon hadda qof wax hadalihi uusan aniga ii furrayn, waa iska soo baxnay, nabadoonkan is soo raacnay, hotel magaalada kamid ahaan iskugu imaanay annagoo tiim ah. Cabaar haddaan sheekaysanay oo dadkii qofba si u dooday, waxaa soo baxday, waxaan idhi aniga gal haddaan furanayo, gal dacwadeedkaygii Ilahay xaggiisaan ka furanaya, gal dacwadeed kale oon furanaya ma jirto, leanna maxkamadda waxa waaye waa midii shalay ballanta iga qaaday, haddana saan u dhaqantay.
Ugu dambeyn waa la soo daayay Macalin Nuur isagoo aan lagu tirin ama laga tirin dembigii lagu soo eedeeyey ee kufsiga, waxayna maxkamaddu u sheegtay markii uu soo baxayey in laga nabadgalo oo la macno ah inuusan bannaanka ku qabsan karin ciddii soo eedeysay.
Waxay saf kula jireen oo si cad ula safnaayeen dadkaas. Weliba waxaana aaminsanahay maxkamadda bedel inay aniga ii soo qaado magdhow iska daayey oo dadkaas lai maxkamadeeye, inay waxaan aaminsanahay dadkii laaluush looga qaatay sidii aniga CID laga diri lahay, ayagiina ay nabadgelyo ku joogi lahaayeen banaankooda, oo wararkii laygu yiri ay kamid ahayd halagaa nabadgalo. Aniga warkii laygu yiri markaan CD ka soo baxayay waxaa laygu yiri halagaa nabadgalo.
Macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ayaa dulmano u noqday muddooyinkii ugu dambeeyey dad ku soo eedeynaya falal xunxun oo liddi ku ah shaqada diinfidinta ee ay hayaan macallimiintan. Waxaase la yaab leh in hay'adaha amniga iyo cadaaladdu ay aad ugu dhaga nugul yihiin dadkaas soo eedeynaya macallimiinta dugsiyada Qur'aanka, mar kastana ay garab taagan yihiin haddii ay sax noqoto eedoodu iyo haddii ay noqon weydaba. Macallin Nuur markii dembiga lagu waayey isagoo aan magdhow iyo xumaan kamayrin midna la siin ayaa la soo daayey.